Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka abo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta garkoodabo.
Mahadcelinaa Gafana Nadiif. Isagana waxaa maarata dowladda county Garissa gafana hogaaminaya aad baan u mahadcelinaa. Waa ninkii waagii hore 2013 soo galay isbitaalka, meesha noo imaaday, maternity noo ballan qaaday, wuu dhagax dhigay. Saan u sugayna waqtigaa dhammaaday, wuu tegey. Gadaashii haddan dhagax wax meesha nooga qaaday malaha. Markuu isaga soo galay aad baan u faraxnay. Waxaan isdhahnay maanta waa maalintiini, maanta waa maalintiini, isbitaalkiina uu meesha ka dhaqaaqi lahaa, maanta joogtiin baan lahayn. Waxaan codsanaynaa inaan isbitaalka aad dhagax dhigtay inaad meesha inaad aad nooga sii qaado. Aad baan kaa codsan, ku mahadcelin nooga sii qaado. Waxaan kaloo mahad celinayaa MCA-naga Saaqa Ward, Cabdiweli Aadan. Waa nin isagana maarata aad u dadaal badan. Qofka walaalkaas wuxuu kuu galo inaad sheegto maaragtay wax loo baahan yahay. Ninkaas dara wuxuu meesha nooga sugayay guul fara badan, uu nooga sheegay wasiirka inuu isaga dhuunta galay oo isaga daba istaagay oo isaga uu ka baryey ayuu wasiirka hortiisa ummadda horteeda ka caddeeyey. Aad baan u mahadcelinaa. Teeda kale waa nin daacade. Saaqa Ward waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar location ayay ka kooban tahay, laga soo bilaabo Ridheere ilaa Kaasho. Wax muu soo qaadin ilaa mid kale meel kasta u geeya. Markuu nala soo hadlo waxaasoo soo wadan doona, wuxuu dhahaa intaasaan isoo wadaa, intaas locationada kale iyo wardkayaan usoo wadaa, intaasaad ku leedihiin buuna soo yidhahdaa. Maadaama wardku waa af anaka ku hadlayno af Saaqa Ward, aad buu umahadsan. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mar kale, two term baan ku leenahay Cabdiweli, intaasaa kuu furan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh.
Markaa ku noqon gafanaa imaaday, gafanaa dhagax horu noo dhigay, isagoo dhagax hore noo dhisaayo iyo doorashada dambe imaatay. Maantana hadda waxaan arkaa noqodka dambe uu ku soo noqday inuu haddana noola bilaabay. Waa noola soo sheegay daraad markaa meesha tan waan dhegeysanayna. Marka asagana wuu mahadsan. Waxaan kasii codsanaynaa meesha hadda joogno meel ka daran inuu na gaarsiiyo, ka dheer inuu na geeyo. Waa aad ooga mahad celinayna Cabdiweli. Meesha waan ku rafaadsanna horta, umusha 8 kilomitaan u jirnaa Balambala. Marmar baa la dhihi ambalaasta markay gabadha foolato waxay jirtaa Gaaris. Gaaris dee ruux foosho ama dhiigbaxa wuxuu ka qaban ma laho ambalaas. Marka waxaan rabnaa gabadha gurigeeda marka laga soo bixiyo guriga isbitaalka in la geeyo waan rabnaa. Maternity baan rabnaa annaka. Bilcaan haddaan waxa dhala waa bilcaan ee dhiigbax. Maternity aan rabnaa inuu noola dhiso, biyaha hataa noola kordhiyo. Waana oomanahay beerka weligoo kale markuu imaado wuu go'aa, togaa go'a, waan rafaadnaa marka waqtiga roobka. Taan inuu nagula kordhiyo waan rabnaa. Cabdiweli 2027 tena tena kusoo noqo haddii Ilaahay yidhaah. Intaasaan kala baxaya.
Mideeda kale waxaan codsanaynaa gavanaha, maadaama isbitaalka maanta naloo upgrade garay, inuu asagana noogu sii daro maternity iyo daawo iyo noogu sii daro. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, magana baan leenahay walaal jiraatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa kwanza, waxaan salaamahayaa dadkan isku imaaday iyo nimanka noo imaadeen ee martidaan salaamahayaa. Waxaan u mahadcelinhayaa wasiirkii Aadan Barre Ducaale ayaan u mahadcelinhayaa, gafanaan u mahadcelinhayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinhayaa oo inoo keeneen wixii aan u baahnayn intaasoo sano waxbay naga dhigeen. Ayagana wax Allah ka dhigo inay noo sii dadaalaan, noona sii badiyaan, oo wixii naga dhiman inay noo dhammaystiraan baan rabnaa. Maternity iyo daawadii wixii oo dhan oona maaragtay baahida si fiican ay u haqabtiraan baan rabnaa. Waxaan kaloo u mahadcelinhayaa MCA-ga.
14 sano kabacdi yaa daraad maxaa lagu wareejiyey certificate oo tusaayo Kaasha dispensary ahayd oo upgrading lagu sameeyey oo la geeyo level 3B oo health center ay noqoto. Anoo afka reer Saaqa Ward ku hadlaayo, maxaa rabaa mahad khaasatan daawo celiyo wasiirkeena Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka. Sidii runtii oo gacan weyn uu ka geystay, asagoo tolkan u dhashay, tolkiisa uu la istaagay, reer Saaqa Ward uu la istaagay, reer Kaasho uu la istaagay, Balambala sub-county dhammaan uu la istaagay. Maantadan waa taagan isbitaalkan waa health center. Health center markuu noqdona waxyaalo fara badan oo dispensary markuu ahaa isbitaalkan u haysan uu heli doonaa. Maxaa kamid bilcaanteena sidii gabdhaha hadlaayeen ay sheegeen, meesha health center noogu sokeysa, isbitaalka noogu sokeeye Waxaa weye Balambala Subcounty Referral Hospital oo noo jirta taqriiban 11 kilomitir oo intaasoo tug la mari. Sidii runtii bilcaanta meeshan dhib weyn ay ku qabeen. Isbitaalka markay dhisaayana dadka meeshan degnaa wuu yaraa. Hadda meeshan maxaa degan taqriiban dad gaarayo 10,000 oo ruux markii baadiyaha, miyiga iyo magaalo laisku daro. Taasaa iga keentay meeshan baa health center laga dhigo, anoo garabsanayo county government Garissa, khaasatan departmentka healthka uu hogaaminayo walaalkay Axmed Nadiir, chief officer Cabdiya, iyo walaalkay director Aadan Xuseen iyo dhammaan inta kale, iyo subcounty MOH-ka Balambala, Dr. Faarax. Sidii runta arrintan in badana baarlamaanka ka sheegay, codka ana codka Reesaaqa ward wato, baarlamaanka waa ka sheegay, waa ka hadlay. Maxaa ku dhahay meeshan waa ilaa laga dhigo health center. Maxaa kaloo rabaa mahad khaasatan baa u celiyo walaalkay mheshimiwa laga soo doorto Deertu oo ah chairga health committee. Mheshimiwa Deertu weli istaageen badan arrinta wiila shaqeeyey. Alxamdulilah, dhaarta Ilaahay uu qorana waa helnay. Maxaana mahad weyn oo celinayaa walaalkay wasiirka Aadan Barre Ducaale sida haraka. Meeshan maxaa ku wadaa Kaasho certificatekeeda. Haddana maxaa ku wareejin doonaa dhakhtarka Maniki iyo nurseska meeshan joogaan iyo nutritionka halkan ku sugan iyo chairmanka isbitaalkan health center Kaasha Health Center iyo dhammaan bulshada iyo chiefka iyo labada chiefka joogaan, Chief Ibrahim iyo Chief Maryam, iyo dhammaan duqeyda iyo maamooyinka halkan taagan. Ilahi subxaana watacaala ayaa ku sugan. Midda labaad, maxaa rabaa mahad khaasatan baa u diro His Excellency the Governor Nadiif Jaamac. Sidii runtii markuu Nadiif soo galo, anaka khaasatan Reesaaqa ward, khaasatan Kaasho, saada uga faaidna markuu Nadiif uu soo galo isbitaalkan. Markuu Nadiif uu soo galay, horaan suu ahaa iyo hadda suu ahaa waa aragtiin. Isbitaalkan markuu hadda Governor Nadiif uu soo galay, dayactira lagu sameeyey, isbitaal cusub oo maaragtay hadda la dhisoobiyey noqde. Governorga maxaa ku codsanayaa, sidii duqeyda ay sheegeen, marka the first time aa soo gasho waa region oo first time 2013 2017 ay ku jirtay Kaasho, maxaa dhagax dhigtay maternity. Maternity muu qabsoonin. Reekaasho ilaa hadda su-aalaha way weydiinayaan, baarlamaankana waa ka sheegay, aday ku sugayaan. Maxaan rabaa Reekaasho baa u sheegay budgetka hadda aan marinay 2025 2026, His Excellency the Governor Nadiif Jaamac uu ku daray maternity ku dhiso Kaasho uu dhiso. Governor Nadiif Jaamac maxaa kaloo ka helnay takhtariinta dhaar la bixinayo. Wuxuu noo qoray Reesaaqa ward intaasoo daduu qoray, bar Balambalaa la geeyey, bar maxaa la geeyey Faafi. Gabar anaka aa dhalnay oo Kaasho ka soo akhrisatay oo iskuul meeshan ka bogtay yaa dhahnay nin oo ajnabi ah mise nin kale oo rag ah ma rabno. Aniga intaan leadership aa qaatay, MCA aa noqdo, intuu ka dhumiyo bilcaanteena. Saa la hadigeedi ka baryay halkan ku keeno gabar Soomaaliya. Wuu mahadsan yahay. Meeshan waxaa la keeno gabar Reekaasho iskuul inta ka akhrisata oo walaasheena oo Shibri iyo naasa meesha la keeno arnaa bilcaanteena, wuuna mahadsan. Maxaa kaloo meesha la keenay gabar oo nutrition oo Raxma la dhihi. Governorgan uu ku mahadsan yahay, alxamdulilah, waa mahadna, waa wecinaya, Ilaahayna khayr ha siiyo. Wixii alla wixii ilmaha ku saabsan.